Mahadcelin runtii hawshaynu muddada bil iyo 6da maalmooda kusoo jiray oo maanta inoo soo dhammaatay. Qaybteedii horena aynu doraad wareejinay, qaybtii dambena ay gaadhigan tahay aynu hadda la wareegayno. Waan ka mahad celinaya cid kastoo hawshaa kasoo shaqaysay. Lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aley wasalam. Guddoomiyaha guddida nabadgelyo, guddida nabadgelyada, guddoomiyihii gobolka hogaaminayo, waayeelka beesha Naalaye Axmed iyo waayeelka beesha Biciide iyo dhammaanba marti sharafka kale, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadcelin runtii hawshaynu muddada bil iyo 6da maalmooda kusoo jiray oo maanta inoo soo dhammaatay. Qaybteedii horena aynu doraad wareejinay, qaybtii dambena ay gaadhigan tahay aynu hadda la wareegayno. Waan ka mahad celinaya cid kastoo hawshaa kasoo shaqaysay, cid kasta oo ka shaqaynaysay in hantida aana la helo, hanti kale oo qof bini aadan aan waxba geysan leeyahay aan loo dhicin. Dad badan baa bishaa nagala shaqaynayay oo ama hortaagnaa hantidaa in hanti kale loo dhaco, qof kale la dulmiyo, ama hantidanu ay maqnaato, intaba kasoo shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaantood iyo waayeelkii shalay gaadhiga keenay kasoo howlgalayba. Waxaanu kaloo dee dardaarmaynaa in maadaama aan la kala maarmayno, dee ganacsigii waddadii shaqaynayso, in la ilaaliyo arrimaha noocaas oo aan madax furasho dee aan waxaasoo kale maanta laga bilaabo insha Allah aan laynagu aanay dhicin. Waa codsanaynaa waayeelka beesha Naalaye Axmed baan arrintaa ka codsanay in laga shaqeeyo oo dhallinyarada dee laga wacyigeliyo, waayo ganacsigu dee dad badan, bulshada manaafacaad buu wada leeyahy, waa inaga wada dhexeeya. Hadduu dee khasaaroba khasaaro wayna soo wada gaadhayaa. Marka insha Allahu arrintaa na waxaanu dardaarmaynaa dee in aynu ka howlgalno xaggiina iyo xaggayagaba, oo aan ganacsiga dee waxyaabahaasoo kale laga ilaaliyo haddii Alla idmo, iyo kuwii kale ee dee xag kastaba. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waa ninkii hebel hebele baa halka maraya oo gaadhiga gaadhi weyn watoo tiga ku raran yihiinoo." Markaasa waddankaasi muxuu inoo geystay? Hadba gaadhi baa lagu soo sheegaya meel heblaayuu taaganya, geedkan u harsanaya. Waarkiibayn keeni baa lasoo wadaa baan intaa lahay. Waanu dee dadka ku wacyigelinaynay. Maantana waa kana waa ina soo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kasta oo ay waayeelka iyo badhasaabka iyo cid kastaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin iyo guddida nabadgelyada dhammaantood.